Iyaga kuwa markaa waxa weeyaan xeerarkan dejiyey ee ummadda waxa weeye damcay inay kitaabka Alle kaga jeediyaan, iyaga oo markaa og niman wadaadda ah iyo kuwa aqoon-yahana sheeganaya oo aan kollay arkayay iyaga oo hadlaya oo xeerkan la weydiinayo oo ay leeyihiin xeerkani waxa waafaqsan yahay kitaabka Alle. Xeerkan mala may akhrin. Waxaan kaloo is leeyahay malaa diinta Ilahay baana wax baran ka garanayn. Faman yakfur bidaaquut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Alle wuxu uhi subxaana wa tacala, qofkii daaquud ku gaalooba, daaquud waa anigii dadka le xeerkana xeer noo noqonaya oo aanu ku dhaqmaynaa. War kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qaata oo waxaan faraha kala baxa. Kuwa u doodaya ee waxa weeyaan wanaajinaya ee tacdiiminayana waxaan leenahay, war diin Ilaahay ma waafaqsanee, ha ku dambaabina, Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala. Kuwa markaa waxa weeyaan ku dagaalamaya ee maanta doonaya inay markaa dhiigga dadka ku daadiyaanna waxaan leenahay, war waxani wax dhiig muslim lagu daadiya maahee. Kitaabkan amase buuggan Xeer Ciise la yidhaahdo, waxyaabaha aan ka soo saaray waxa dhowr iyo toban bay gaadhayaan. Laba qaybood buu ka kooban yahay sidaan arkay. Wax waxa weeye waa management, ama markaa waxa weeye waa maamul, sida markaa ceel laga cabo oo kale iyo bimacnaa waxa weeyaan iyo wixii la mid ah, dhulka sida loo ilaashanayo oo kale iyo waxyaabahaas waxyaaba iska maamula. Waxna waxa weeyaan waa xukum bini aadan lagu dejinayo oo lagu kala saarayo. Marka waxyaabaha ay xukunka ka dhigteen ee kitaabka ama buuggan ay ku qoreen ee ay doonayaan ummadda inay ku kala saaraan, kulligood jumlatan wa tafsiilan waxay khilaafsan tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala ayay khilaafsan tahay. Waxaana waajiba dadkii waxaan qoray iyo wixii markaa badiyey iyo wixii markaa waxa weeyaan doonaya inay markaa waxa weye meel gaadhsiiyaan in Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Qodobka koowaad waa habka dhaarta ay u dhaaranayaan. Habka dhaarta ay u dhaaranayaan waxay leeyihiin habka dhaartu waxa weeyaan marka yacni waxa weeye qolo qolo dhiig ku sheeganayso. Xeerkani wuxuu dhigayaa sidan: kow, reerka dhaaranaya gegi bannaan oo aan geed lahayn baa loo soo tusmaynaya bay dhahdeen. Waxaa la dhisaya halkaa, waxaa laga dhisayaa 40 aqal ayaa lagu furayaa. 40 naagood waa say qorayaan, 40 naagood oo wiilal sita ayaa la geynaya, 40 hablood oo uguba ayaa iyagana la keenaya, 40 gabdho, 40 wiil oo garmadooba baa la keenaya, 40 wiil oo dhallinyaraa baa la keenaya. Kadib intaa marka waxa weeyaan laysku habeeya halkaa la keeno ayaa waxaa bilaabmaysa dhaartii. Dhaartu maxay tahay marka ay dhaaranayaan? Dhaartu waxa weeyaan waxay ku dhaaranayaan dad iyo duunyo waa tii Ilaahay qoob dameeraad noogu miisaa inaanaan qabin dhiiggaa nalaga doonayo. Dhaartu sidaasay noqonaysaa bay. Arrintaasi ma dhaarba, walaalayaal? Shareecada Islaamka waxa weeyaan ka soo dhex saaray waxa lagu dhaqmayo, waxna waa wax ku cad weeyaan, waxna waa istimbaada, waa laga soo dhex saaray. Dhaartu waxa ay ku guntantaa waxa weeyaan sida laynoo sheegay ee kutubta inoogu qoran, wallaahi, bilaahi, tallaahi, bimacnaa daatada Ilaahay in lagu dhaarto ama Ilaahay sifaadkiisa lagu dhaarto, sida waa rabbulcaalamiin oo kale, taasay dhaartu noqonaysaa. Wa maca daalika ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay xadiis saxiixa. Cumar bn Khadaab ayuu arkay isaga oo maalin maalmaha nebigu sala allahu aleyh wasalam ku dhaaranayo. Cumar baa ku dhaaranayey, aabbihii buu ku dhaaranayey. Markaasaa nebigu uhi sala allahu alayhi wasalam: "Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut." Qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama waxa weye ha iska aamuso. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa dhaartu kuma guntanto yacni bigayri Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ahayn in lagu dhaarto daatadiisa ama sifaadkiisa oo lagu dhaarto mooyaane wax kale kuma guntanto. Haddaad nebiga ku dhaarto iyo haddaad weli ku dhaarato iyo haddaad xidiga ku dhaarato iyo haddaad dhul ku dhaarato iyo haddaad xayawaan ku dhaarato, midnaba kuu guntami mayso. Halkaa waxaa inooga cad in waxa weeyaan ay khilaafsan tahay ama uu khilaafsan yahay xeerkani, yacni qaabka dhaarta muslimiintu ay leeyihiin, isla mar ahaantan ay iyagu samaysteen dhaare ay leeyihiin. Mar haddii ay dhaar ay leeyihiin samaysteenna, waxa weeye dhaartaa ay samaysteen waa dhaar mulqiya, kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebi Maxamed sal alla alay slam ka hor imanaysa, aan loona baahnayn. Ciddii markaa waxa weye ku dhaarataana aanay dhaartaasi guntamaynin. Kuwii waxaan dejiyey ee iminka ummadda ku wadaana Ilahay inoo toobad kana weeye. Arrinta labaad Aan ka soo dhex saaray waxa waa dhaxalka. Dhaxalkaasi waxa weeye waxaa la weydiinaya oo isweydiinayaan habluhu dhaxalka wax ma ku leeyihiin. Waxay odhanayaan xeer Ciise ma ogin meel lagaga qadinaya hablaha waxa weeyaan dhaxalka. Mar kale ayaa la weydiinayaa oo waxay odhanayaan waxa weeyaan inamadu habla inamada hablaha ay hablaha inamada ay walaalaha yihiin ayaa wax siinaya ayay odhanayaan. Maaha dhaxalkii la yiqiinay, iyagaa wax siinaya bay leeyihiin. Cillo kale ayay sheegeen oo waxay leeyihiin sababta loogu diidaya habluhu inay dhaxal qaataan waxa weeye hablahan marka la guursado xoolahan reero kale ayay la qabanayaan, xoolaha kan reero kale ayay la qabanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa waxa weeye jideeyey dhaxalka, isagaa jideeyey. Suuratu Nisaa in badan oo ka mida Ilaahay aakhirkeeda iyo awalkeedaba isagaa ku soo dejiyey. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mislu xadi alunsayeyn. Alla subxaana wa tacaala wuxuu idin dardaarmayaa yacni ubadkiinna, labku wuxuu leeyahay laba dhadig nasiibkood buu leeyahay. Markaa wey Ilahay baa subxana wa tacala arrintaa sheegay, Ilaahay ayaa arrintaa inoo sheegay. Cidda markaa hablaha dhaxalka ka qadisa oo tidhaaha waxa weeye habluhu dhaxal ma leh, waxa ay qaateen, xoolaha ay qaateen ay hablaha ka qaateen waxa weeyaan waa xoolo agoomeed oo waxa weeyaan naar bay ku gelayaan oo naar bay cunayaan haddii aanay ka toobadkeenin waxooda u celinin. Wa maca daalika ayaa waxa ay galeen dembi kabiire abay galeen oo aad iyo aad markaa u weyn. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan dhaxalka uu u jideeyey marka yani waxa weeye qaraabada qaar ka mida ay dhintaan, ciddii dhaxalkaa loo jideeyey rag iyo dumarba inay waxooda helaan. Qodobka saddexaad ee ay waxa weeye ku khilaafeen shareecada Islaamka waxaa ka mid ah waa kufsiga weeyaan. Kufsiga qaybay u kala yeeleen oo iyagu baarcad iyo gambacad iyo waxbay markaa sameeyeen. Xeer Ciise kufsiga wuxuu u sameeyey qaybo kala jaajaad ah. Kufsigu sidiisaba waxa weeyaan waa qoftii dumar ahayd oo la boobo. Haddii waxa weye qoftan dumara ee la kufsaday kufsigeedu uu yahay in la hadiday ama hub markaa lagu kaxaystay ama qasab lagaga dhigay, kufsigaasi wuxuu noqonaya xiraabuu noqonaya. Xiraabadaasi waa maxay? Waa dadkii qudaacu duruq ahaa oo kale ama waddada istaagay oo kale ayuu markaa la mid yahay. Ciddii caynkaa samaysay shareecadu waxay qabtaa in badanoo ka midi in waxa weeye lasoo qabto, waxa weeye la dilo, suuqa lagu wado ayay markaa noqonaysaa. Sidaasay culamada qaarkood leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee waxa weeye kufsigaasi wuxuu noqonayaa sidii markaa waxa weye xaddi zina oo kale ayay qaadanaysaayo. Haddii ninkan wax kufsaday uu yahay nin dhallinyaro ana, waxa weeyaan waxaa laga jarayaa 100 jeedal, sanadna waa la mastaafurinaya. Hadduu yahay nin guur xalaala soo marayna, waxa weeyaan waa la rajiminaya. Culimadu waxay soo qaataan gabadhan waxa weeyaan iqtisaabka lagu sameeyey amase waxa weeye la qasbay, iyadu dembi ma laha, laakiin waxay yeelanaysaan tacwiid maaliya in la siiyo, waxa weeyaan adduun maal bay yeelanaysaa. Oo maalkaasi waa maxay? Waxa weeye mar haddii gabadhan waxa weye la qasbay oo la kufsaday, hadday inan tahay, horta marka hore waxay yeelanaysaa wax loo yaqaano mahrulmisli. Mahrulmisligu waxa weeyaan wixii lagu meheriyey walaalaheed iyo eedooyinkeed iyo wixii lamida, wixii lagu meheriyey ayay leedahay oo galmadaa loo galmooday. Waxay kaloo sheegeen hadday inan ahaydoo bikrigeedii la jebiyeyna, bikrigeeda waa 5 halaad. Waxay kaloo sheegeen waxa weeyaan kufsigaa wixii ka soo gaadhay nabarrana way leedahay. Walaakiin qolada tan waxa weeye xeerka qortay, iyagoo xeerka waxay leeyihiin haddii inan la kufsado, inantaasoo aan qaangaadh ahayn, ninkaa kufsaday waxaa lagu xukumayaa 16 halaad baa lagu xukumayaa. Wa maca daalika ninkaasna inan dambe oo loo guurinayo oo degaanka ahi ma jirayso weeye. Haddaa shareecadii markaa way khilaafeen, iyagaa markaa wax samaystay. Am lahum shurakaa'u sharacuu maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay samaysteen shurako, yacni waxa weeyaan uu jidaysay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan aanu jidaynin. Sidaasay markaa waxa weeyaan isu khilaafsan yihiin. Inan hadday gabadhu carma lahayd la kufsaday ama ay nin lahayd gabadha la kufsaday, gabadhaasi waxa ay leedahay mehru misli bay iyana yeelanaysaa. Waxay kaloo yeelanaysaa waxa weye wixii nabarar soo gaadhay ayay yeelanaysaa. Dembina ma laha markaa iyadu. Ninkaa kufsaday hadduu inan yahay aan guur soo marinna, 100 jeedal iyo masaafuris weeyaan. Hadduu nin guur soo maran yahayna, waa in rajmi La rajmiyo oo la dilo, markaa dhagax lagu dilo ayuu noqonaya. Ama waxaa leeyahay qodobka afraad ee xeer Ciise uu ku khilaafay shareecada Islaamka waxa weeyaan waa waxaan loo yaqaano jaraaxaadka, wixii qofka soo gaadha. Masalan, waxay leeyihiin labada gacmood oo kale magtooda waxa weeyaan midigta iyo bidixda. Bidixdaa faa'iido badan bay leeyihiin oo wax badan lagu qaataa. Sidaa darteed haddii ninka bidixda laga jaro waa shan, waa 16 bay leeyihiin. Haddii midigta laga jarana waxay leeyihiin waxa weeyaan waa 15. Faraha gacmuhu waxay leeyihiin xubin kastaaba waxa weeye waa hal, marka far kastaa waa 3 halaad, shanta farood waa 15 halaad bay leeyihiin. Marka ilkaha qaar waxay leeyihiin waa 3 halaad, qaarna waxay leeyihiin waa 5 halaad, qaarna waxay leeyihiin waa 2 halaad. Dumarka ilkahooda iyo ragga ilkahooda xagga marka waxa weeyaan magta way kala duwan. Arrintaasi waxay khilaafsan tahay shareecada Rabbi bay khilaafsan tahay. Ilaahay shareecadiisu waxay jidaysay gacanta qofka haddii la gooyo muslimka ah oo halkaa kafka laga gooyo, ama midig ha noqoto ama bidix ha noqotee, waa 50 halaad weeyaan. Labada gacmood haddii laga gooyana oo halkaa kafka laga gooyo waxay noqonayaan 100 halaad. Haddii halkaa laga jaro waxa weeyaan dhudhunka, halkaa waxa weeyaan suxulka, ama laga jaro halkaa waxa weeyaan kilkilada, mid waliba waxay leedahay wax loo yaqaano xukuumo. Faraha gacmaha oo kale far waliba waxay noqonaysaa waa 10 halaad. Xubinti kasta waxay noqonaysaa 10 halaad oo saddex loo qaybiyey bay noqonaysaa, 3.33 meelahaasay noqonaysaa. Waa hagaag. Ilkuhu ilig waliba waxa weeya waa 5 halaad weeyaan. Faraha markii ay qiimaynayeen waxay yidhaahdeen faraha gacmaha waxa ugu fiican amase ugu wanaagsan faryarada bay yidhahdeen. Marka faryarada way qaaligareena, waxay yidhahdeen waa 4 halaad bay yidhahdeen. Marka faraha gacmuhuna dhammaantood suulka iyo afarta kale mid waliba waa 10 halaad markaa weeye, waa 50 halaad baa markaa waxa weye halkaa ku dhan. Taasna waxa weeye xeer Ciise shareecada Rabbi ayuu ku khilaafay. Dadkii qorayna Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo shareecadiisaba waa ay khilaafeen. Arrintaas shanaad ee xeer Ciise uu khilaafay ee shareecada Allah uu ku khilaafay, xeer Ciise wuxuu leeyahay ninka u taga habaryartii hooyadiina uleeya, bari bay dhacday bay idhaaheen, ninkaa xukunkiisu wuxuu noqonaya baa ilkaha saraa laga saaraya, waa la xoolaynaya, xoolaa laga dhigaya. Mar labaadkana waa la dhufaanaya. Mar saddexaadka faraha gacmaha mid walba saddex ayaa waxa weye laga jaraya. Mar afraadkana calaamad ayaa waxa weye lagu samaynayaa, labada dhinac ee dhabannada ayaa lagaga samaynaya. Waa arrin aad iyo aad u culus runtii weeyaan. Shareecadu waxa ay baabaysay cuquubatu man sanaa biixdaa maxaarimihi, cuquubada lagu samaynayo qofka ka sinaysta mid ka mid ah maxaarimtiisa, dumarka aanu geyin, hablihiisa, walaaladii, kuwa adeerka u yahay, kuwa abtiga u yahay, hooyadii, habaryarihii, eedooyinkii. Maxaa laga yeelayaa? Muslimiintu waxay ku kulmeen qofka ka sinaysta bidaati maxaarimihi, mid ka mida maxaarimtiisa wax ka mid a, fa calayhi alxad, xad baa laga oogayaa. Laakiin waxay isku khilaafeen sifada xadka, laba qowl bay isugu khilaafeen. Qowlka hore wuxuu leeyahay wuxuu la mid yahay xaddu zinaa buu la mid yahay, lana kala saari maayo maxaarim iyo maxaarim la'aan la kala saari maayo. Waana madhabka uu qabo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, Imaamu Axmedna riwaayaadkiisa mid ka mida weeyaan. Qowlka labaad waxa weeyaan xadduhu xaddu lqatli weeye. Bikulli xaal qofka noocaa ku dhaca xadkiisu waa xad dil ah, waa la dilayaa. Waana madhabka Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawey iyo jamaaca min ahli xadiis ay qabaan weeyaan. Arrinta shanaad ee xeer Ciise uu ku khilaafay shareecada Rabbi waxa weeyaan xagga magta weeyaan. Waxay leeyihin haddii nin la dilo 100 halaad buu leeyahy, waa sax weeye, walaakiin 100-kaa halaad waxay leeyihiin 62 waxa iska leh qaraabadaa iska leh, 62 qaraabadaa iska lehoo waa dadkii magta ka bixinaya bay yidhaahdeenoo kuwaasaa qaadanaya. Qofkii 38 iyo waxbaa u soo haraya. Waxay kala sameeyeen arrin bidco ah oo aad foolxuno. Waxay leeyihiin qofka qabrigiisa inta la tago ayaa waxaa lagu qalayaa awr baa lagu qalayaa.
Ayay idhaahdeen. Marka waxa weeye labada arrimood ee ay khilaafeen, ee ay shareecada ku khilaafeen, waxa weeye kow mid waxa weeyaan qubuurtan la tegayo oo meydkii dushiisa lagu qalayo neef. Arrintii jaahiliyada ay samayn jireen bay ahaydoo wakhtigii jaahiliyada ninku hadduu waxa weye nin raganimo badan ahaa oo marka uu dhinto ama waxa weeye miisaad waxyaaba uu la gaari ay jireen, jaahiliyadii intay tagaan qabrigiisa ayay waxa weeyaan neef bay ku boqmogoyn jireen oo ku qali jireen. Markii islaamku nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkaa waa diidey. Waxaana u daliila can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa caqra fi lislaam. Nebigu wuxuu ihi boqmogooye ma jirto, bimacnaa wax lagu qalayaa ma jirto islaamka dhexdiisa, yani waxa qabriga korkiisa. Xadiiskan faa'iidada ku jirta waxa weeyaan cadamu jawaasi dabxi cinda alqabri, inaanay bannaanayn in qabriga agtiisa markaa wax lagu qalo, ma bannaano weeyaan. Halkaas waxa weeyaan way ku khilaafeen shareecada Ilahay subxana wa tacaala. Arrinta labaadna waxa weeyaan magtan qofka dee marka la dilo ee magtiisa odayaal loo diro, wixii kharasha dee waa laga jari karaa. Wixii xoolahaa soo hadha waxa ay noqonayaan yacni waxa dhaxal buu noqonayaa. Dhaxalkaana aabbe iyo hooyo iyo sawjad iyo ubad ayaa soo gelaya. Ilaahay subxaana wa tacala arrinkaa isaga ah aad baa Ilaahay uga goodiyey: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira. Alle wuxu uhi kuwii cunayey xoolaha agoonta cunayey oo dulmi ku cunayay waa saasoo kale weeyaan. Innamaa in kale maahe ya'kuluuna waxay cunayaan fii buduunihim caloolahooda naara, naar bay gelinayaan oo cunayaan. Wasayaslawna saciira, naar saciiraana waxa weeya way ku guban doonaan oo way geli doonaan. Taasna waxa weeyaan xagga magta waa ay ku khilaafeen shareecada islaamka. Xeer Ciise dadka ku dhaqmaya xeerkan iyo dadka waxa weeye xeerkan u xukun doonanaya maxay noqonayaan? Xeerkan ka fog shareecada islaamka, ama ha la yidhaha gendi ha lagu sheego ama guddi ha lagu sheego, cidda u fadhiisata ee dadka tidhahda waan idinku xukumaynaa, ee sida kitaab furka oo kale odhanaysa marba qodob baan idiin baadhaynaa, oo odhanaysa waxa weeye hebel qodobkaasaa haya, wuxuna ay aaraada ay yihiin, haddii ay arrinkaas xalaashadeen oo ay yidhahdeen sidaasaa waxa weye arrintaasi ay ku xalaal tahay, xeerarkanna kitaabka Ilaahay bay la mid yihiin sidaan ummad badan ka maqlayno, waxaa shaki la'aana inay wax weye diinta Ilahay kaga baxayaan. Iyaga kuwa markaa waxa weeyaan xeerarkan dejiyey ee ummadda waxa weeye damcay inay kitaabka Alle kaga jeediyaan, iyaga oo markaa og oo mukhtaarinahoo doortay, haddii ay sidaa markaa waxa weeyaan arrinkaa ay sameeyaan, waxa ay iyaguna noqonayaan booskii Rabbi lahaabay isdhigeen, cibaadadii Rabbina iyaga ayaa markaa waxa weeye ee iska dhigay inay mutaystaan, ummaddiina waxa ay ka dhigteen kuwo iyaga markaa caabudaa ayay markaa ka dhigteen. Sidaa darteed ayaa waxa waajiba ciddii arrimahaasi ay soo gaadhaan inay Ilahay uga toobad keento. Culimmadu waxay yidhahdeen man adaaca alculamaa'a waalumaraa fii taxriimi ma axalla allah aw taxliilu maa xarama allah faqad ittakhaduu arbaaban min duuni illaah. Qofka culimmada iyo umarada ku addeeca inay iska xaaraan yeelaan wax Ilaahay yacni waxa weye u xalaaleeyey ama ay u xalaaleeyaan wax Ilaahay xaaraantinimeeyey, faqad ittakhaduu arbaaban min duuni illaah. Yacni kuwaasi kuwaa waxay ka dhigteen rabbiyaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii, rabbiyaal bay ka dhigteen. Arrinta kale ee marka waxa weeyaan aan u gudbayaa waxa weeye niman wadaadda ah iyo kuwa aqoon-yahana sheeganaya oo aan kollay arkayay iyaga oo hadlaya oo xeerkan la weydiinayo oo ay leeyihiin xeerkani waxa waafaqsan yahay kitaabka Alle. Runtii waxaan is leeyahay anigoo aan ku xadgudbaynin, malaa may akhrin xeerkan, malaa may akhrin. Waxaan kaloo is leeyahay malaa diinta Ilaahay baanay wax baran ka garanayn. Waxay sameeyeen talbiis bay ummadda ku samaynayaan. Ilahayna subxaanah wa tacala wuxuu walaa talbisu alxaqa bilbaatil wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Isagoo Ilaahay yuhuuddii iyo nasaaradii la hadlaya, hadalka iyaga lagula hadlaya innagana waa inugu dhacayaaye, walaa talbisu alxaqa bilbaatil, war xaqa ha ku dheehina baatil oo ha isku dhex darina, wa taktumu alxaqa, oo xaqa ah markaa qarisaan, wa antum taclamuun, idinkoo markaa arrinkaa garanaya. Waxaan intaa uga sii gudbayaa Dadka shucuubta muslimiinta ah ee xeerkan samaysatay, haddii ay jahli kaga sugnaayeen, marka ay soo gaadho xujadu ee ay fahmaan ee ay la yidhaahdo war waxani waxa weeyaan waa wax diinta Ilaahay ka hor imanaya, inay qaataan waa waajib. Haddii ay markaa qaadan waayaan, waxay noqonaysaa: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam wasaa'ad masiira. Yacni aayaddaasaa markaa qabsanaysa. Xeerkan waxa uu ka mid yahay xeerarka Soomaalidu ay dejisatay oo ka hor imanaya runtii shareecada Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuuna lagu macneeyaa wax kasta oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka duwa oo la raaco ama la addeeco inuu daaquud yahay. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unsila ilayka wamaa unsila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu ashaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Waida qiila lahum tacaaluu ilaa maa ansala allahu wa ila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Dadka le xeerkanaa xeer noo noqonaya oo aanu ku dhaqmaynaa, war kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala qaata oo waxaan faraha kala baxa. Kuwa u doodaya ee waxa weeyaan wanaajinaya ee tacdiiminayana waxaan leenahay war diin Ilaahay ma waafaqsanee, ha ku dambaabina, Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala. Kuwa markaa waxa weeyaan ku dagaalamaya ee maanta doonaya inay markaa dhiigga dadka ku daadiyaanna waxaan leenahay war waxani wax dhiig muslim lagu daadiya maahee, dunuubta dembigiisa iyo sharkiisa waxa kan ha layska ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha loo noqdo, Rabbina subxaana wa tacaala ha loo toobad keeno. Haddii lagu madax adaygo oo la yidhaha maya, kanaanu wadanaynaa oo kanaanu ku dhaqmaynaa, runtii arrin khatara baa ku sugan. Faman yakfur bidaaquut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwusqa.